Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday inay baaritaan ku samayso gargaar caafimaad oo ka yimid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii looga shakiyey in lagu soo dhex qariyay waxyaaba suna. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaraysa gargaarkani caafimaad oo dhowaan ka yimid dhinaca dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo ka koobnaa 23 tan, looguna talagalay in lagula tacaalo ka hortaga xanuunka COVID-19. Qalabkan oo ay diyaarad ka timid magaalada Dubay ka dejisay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa kolkii hore loo malaynayay inuu ka kooban yahay ogsajiinka aadka u caawiya dadka qaba COVID-19 iyo dharka ay dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanada xanuunkaasi xirtaan. Hase yeeshee, markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay qalabkaasi kadib, waxay la kulantay arrintaasi ka bedelan, waxaana kartoonnada gargaarku ku jiray lagu arkay saabuunta faraha lagu dhaqdo oo aan tayadeeda iyo fayadhowrkeeda caafimaad la hubinin, iyo shixnado kale oo laga shakiyey, welina baaris lagu hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa agabkan ka baaraysa inay ku jiraan waxyaabo suna ama dhacay oo aan lahayn tayo caafimaad, haddii la isticmaalana waxyeello u geysan kara caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa la doonayo in lagu caawiyo. Saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in gargaarkani caafimaadka uu u muuqdo mid lagu liidayo dowladda Soomaaliya oo ay xiisadii kala dhaxayso xukuumadda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay iska hubinayaan agabkii saarnaa diyaaradii laga lahaa dalka Imaaraadka, iyagoona sheegay in dhammaanba la hubin doono inta aan loo gudbin goobaha caafimaadka qalabkaasi ay dowladda Imaaraadku ugu yeertay gargaar ay ku caawinayso Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay ku waramayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku ekeeyeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish. Maleeshiyadan oo ka gadooday qaar ka mida eheladooda oo ay jirdil xun u geysteen ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa weeraray guriga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu ku leeyahay magaaladaasi. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo xubin sare ka yahay guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka COVID-19 ee Jubbaland. Dableyda ayaa xoog ku jiiray hoyga wasiirkaasi ee magaalada Kismaayo, waxaana si weyn ay ugu caraysnaayeen qaar ka mid eheladooda oo loo jirdilay bandowga lagu soo rogay deegaanada Jubbaland awgiisa. Ciidamo koox koox u socday oo ka tirsan kuwa amniga ee Jubbaland ayaa dad fara badan iskugu keenay isgoyska Jiira Garoob ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay u hoggaansami waayeen amarkii ahaa inay guryahooda joogaan. Laakiin dadka badankood waxa ay ku doodayeen in iyagoo jiifa albaabka lagu soo garaacay, dabadeedna dibadda loo soo saaray, taasoo dhalisay carada maleeshiyaadkaasi ay ku galeen hoyga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Xiisada ka dhalatay bandowga lagu soo rogay magaalada Kismaayo xilliga hamiinkii ayaa ka taagan saldhigga booliiska ee magaaladaasi Kismaayo. Dadka ka cabanaya dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamadu ayaa iskugu xoomaya saldhigga booliiska, iyagoo sheegaya in ciidamadu ay geysanayaan tacadi ka dhana dadka rayidka, iyagoo ku andacoonaya in iyagoo jooga guryahooda qaarkood ay ciidanku u soo daateen, islamarkaana ay geysteen jirdil ba'an. Taliyaha booliiska ee Jubbaland, Maxamed Naasir Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in ciddii cabasho gaara tabanaysa la siin doono raaligelin, laakiin eedeymaha ay soo jeedinayaan rayidku badankoodu ay yihiin waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan dhinaca internetka la qaatay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, waxa uuna kala hadlay xaaladda COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa in maciishadu ay kor noqoto, islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay ganacsatada uu khadka online-ka kulanka kula qaatay in dowladdu canshuur dhaaf ay u samaysay ganacsatada, sidaa awgeedna dhankooda laga doonayo inay bulshada hoos ugu dhigaan maciishada, kana fogaadaan inay sare u qaadaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa digniin adag u diray ganacsatada iska dhagatiraysa baaqa dowladda Soomaaliya ee ku aadan inaan maciishada kor loo qaadin.
Waxaana uu caddeeyey inuu jiri doono isla xisaabtan u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada, islamarkaana tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan cid kastaoo la ogaado inay raaci weyday awaamiirta dowladda. Ganacsatada kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa dhankooda soo dhoweeyey canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay iyo baaqa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ee ku aadan in aan qaali laga dhigin maciishada iyo quntul daruuriga soo galaya gudaha dalka Soomaaliya, xilli caalamka oo dhan uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaana laga shaki qabo in dalalka qaar ay ka dhacdo cunto yari. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu xasuusiyey ganacsatadu inay ku tiirsan yihiin dadka rayidka, islamarkaana aan loo baahnayn inay ka faa'iidaystaan waqtiyada ay ku jiraan xaaladda adag. Dowladda Kenya ayaa mushaaraadkii ay siin jirtay ka jartay ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu muran soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo maalmahani halkaasi ku sugnaa. Wasiirka ayaa u gudbiyey ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya ee jooga sektarka Dhobley, warqad codsiya oo ku aadan in mushaar kordhin ay u sameeyaan ciidankooda si la mid a ciidamada xoogga oo bil walba xuquuqdooda si joogta u helaya. Sargaal lagu magacaabo Antiniya Kilton oo ka mid a ciidamada Kenya ayaa sheegay in tallaabo caynkaas ah aysan qaadi karin iyagoo aysan la ogeyn mas-uuliyiinta dalka Kenya, waxaana taa beddelkeeda Janan uu amray in loo baahan yahay inay ka guuraan saldhigga ay degan yihiin si loogu tababaro ciidanka maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa horaantii sanadkani 2020-ka joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidanka maamulka Jubbaland, sababo la xiriira waxay ku tilmaamtay musuq maasuq baahsan oo dibadda yimid. Go-aanka dowladda Kenya ee imika ku aadan mushaarka goynta ciidamada Jubbaland ayaa ka dhigan in Kenya ay garowsatay faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee kol hore ay madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyeen warqadooda ashtakada. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Diini, ayaa sanadkii 2015-tii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska ciidamada maamulka si loo qarameeyo, laakiin dalabkaasi ma noqonin mid la fuliyo, waxaana taa beddelkeeda ciidamada Jubbaland ee deegaanada Afmadow iyo Dhobley la hoosgeeyey kuwa dowladda Kenya ee goobahaasi ku sugan. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi ciidankaasi ay mushaarka ka qaadanayeen dowladda Kenya, inkastoo haatan dowladda Kenya ay jartay qadaadiicdii yarayd ee ay siin jirtay ciidamadaasi Jubbaland ee jooga Dhobley. Dowladda Turkiga ayaa wadanka Soomaaliya kusoo dartay liiska dalal ay sheegtay inay gaarsiisay gargaar caafimaad, iyadoo dhanka kalena aysan Soomaaliya soo gaarin wax gargaar oo ka yimid xukuumadda Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay gargaar biniaadanimo gaarsiisay in ka badan 34 wadan oo uu haleelay xanuun ka faafa ee COVID-19, iyadoo dalalkaasina ay ku jirto Soomaaliya, sida uu sheegay. Dalkii ugu dambeeyey ee ka faa'iidaysta kaalmada dowladda Turkiga ee caafimaadka waa dalka Ukraine, iyadoo danjiraha Ukraine ee jooga dalka Turkiga uu dhowaan ku dhawaaqay inay heli doonaan kaalmo caafimaad oo ka imaanaysa dowladda Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga, islamarkaana ah wargeys aada ugu dhow dowladda Turkiga, ayaa soo gudbiyey dalalka uu Turkigu ilaa imika gaarsiiyey agabka lagula tacaalayo COVID-19, waxaana ku jirta Soomaaliya, iyadoo aysan ilaa iyo haatan jirin kaalmo ka timid Turkiga islamarkaana soo gaartay magaalada Muqdisho. Wargeyska Daily Sabah ayaa dalalkaasi ku sheegay inay ka mid yihiin Azerbaijan, Bosniya, Bulgariya, China, Colombiya, Georgia, Germany, Hungary, Indonesiya, Iran, Israel, Italy, Kosovo, Libanon, Libiya, Macedonia, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Serbiya, Spain, Tunisiya iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK. Laakiin warbaahinta Turkiga ayaa isweydiinaysa sababta ay dowladda Turkigu Soomaaliya ugu dartay dalalka ay gurmad ka gaarsiisay, iyadoo aysan weli Soomaaliya wax gargaara ka helin dhinaca xukuumadda Turkiga. Lamana oga ilaa iyo haatan meesha ay wax ka qaldan yihiin iyo sida wax isdabamarintu ay u dhacday.
Maadaama weli gudaha Soomaaliya uusan soo gaarin gargaarka ay sheegatay xukuumadda Ankara.